Ninka la yidhaha Saadaq John iyo ninka la yidhaha Maxamed Nuur Gacal, wiilashii ay ku laayeen Xamar ee inta gurgoodii ayagoo jooga oo aan dawlad dembi ka gelin, oo aan qaran Soomaali dembi ka gelin, oon shacab Soomaali dembi ka gelin, ee gurgoodii dhexdoodii ayagoo jiifa inta loo yimid 8 saaco habeennimo lagu xasuuqay, ee aan salaad lagu tukan, jinaase lagu tukan, oo aan la mayrin, oo aan la karfanin, inta la qaaday sidii gaaladii inta god loo faagay lagu daadiyey ee lagu aaso, sheeba lagu godka lagu qoday, sheebale lagu duugay. Mana ka samri doono, mana ku daawoobi doono, mana ka daawoobi doono, mana ka hari doono haddii Ilaahay idmo. Rag dakanadooda raadsaday inaan nahay oo aan sidii la raba nala ka yeeli karinna, kuwa falkaa sameeyey way og yihiin, shaksiyanna waa og yihiin, Soomaaliyuna waa og tahay, adduunkana waa laga ogyihin. Waxaan marka dowladda federaalka u sheegaynaa, annaga hubka nala ku dilay iyo awoodda nala ku dilay iyo tuutaha nala ku dilay iyo amarka nala ku dilay xafiiska dowladdu ka soo baxay, xafiiska dowladdu ka soo baxay. Asagaan ku haysanaa dowladda, asagaan ku haysanaa. Labadaa nin annaga bartilmaameeday noo yihiin, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa sababta xafiiskii iyo hubkii iyo wixii aan annagu wax ku lahaynoo in nala ku difaaco oo shacabkanaga lagu difaaco oo sharaftanaga lagu difaaco oo diintayada lagu difaaco oo jiritaankayaga lagu difaaco loogu talagalay in annaga naloo adeegsado, nala ku xasuuqo. Midaasna ma ka samrayno. Dowladdaanan ka rabnaa, dowladdaan ka rabnaa inay nagala hadasho oo waxa ku sababay dowladda in xafiiskeedii amarka laga soo bixiyo, waxa ku sababay inay naga daaweysona tusaan rabnaa. Haddii ay leedahay ku dilayo kugu digtay, hadday leedahay meelaan u raacnaan naqaanaa, baabaan u raacnaan naqaanaa. Waxaana weeye annagu waxaan nahay dad jira, dad soo jiri jiray, weligeedna amar ku taaglayn iyo handidaad iyo garbanuuxin weligeedna loolama imaan. Soomaaliya oo dhamaa og, adduunkaa og, gaalaa og, muslinaa og. Laakiin annagu waxaan nahay dad samaha jecel, dad samir badan. Intaas waxaan sugaynay war dowladdu dhibaatadii ay geysatay iyo mas'uulkayagii, nin mas-uula oo siyaasiya oo cayra, in inta la dilo, wiilashiisii hortiisa lagu laayo, gurgiisii la burburiyo, kombuutarkiisii la jebiyo, qalabkiisii la baabi'iyo, asagii la dhaawaco, haddana la xiro, haddana maxkamad la saaro, la bahdilo, annagoo taagan hortanada lagu bahdilo, lagu jiido, ma yeelayno. Xilligaana waxaan ku soo gaarnay bal waxay sameeyaan fiiriya, bal waxay sameeyaan fiiriya. Dadkii saas ahaa aa samirkayagii iyo war sugiddii aan dowladda ka hur sugaynay waxaaba loo qaatay dadkaanu inayan dadba lahayn, inayan damiirba lahayn, inayan dad dakanadooda raadsan kara ahayn, dad xuquuqdooda ka hadli kara inayan ahayn. Markaasaa haddana mar labaad waxaa naloo soo diray ninka la yidhaha Maxamed Nuur Gaclaasa. Waxaa la yidhi waa baarlamaanka Galmudug. War Galmudug waxbaan ku leenahay, dakana qof naga qabaana ma gelaayo, xukunna ka geli ma, mana qabanaayo. Deegaankuusa xataa ku noolaahayn, hadduu deegaanka xataa ku noolaado usan naga nabadgeli. Waxaa soo haray ninka la yidhaha Saadaq shalow aeroboortka Dhuusamareeb ka soo degaali. Waxaa la yidhi isma ogaa, la yidhi ismana ogaa. Saadaq Joono, waxaan kuu sheegaynaa, ama Xamar joog, ama Yurub tag, ama godgal, ama bannaan joog, adiyo Maxamed Nuur Gacal bartilmaameedaad tihiin. Si aad ku badbaadi lahayn ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum.